Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maanta gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, xilli ay mar dhow maamulkaasi kusoo food leedahay doorashada madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed. Waryaheenna Maslax Raage oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa haatan si toos ah qadka ugu jira. Ee Maslax, marka hore duhur wanaagsan, soo dhowow. Shaati Guduud Airport maanta diyaaradaha ka degay ciidamo siday, ee maxaa xigay?
Waad maxsan tahay. Saakay abaare 3 saac ayaa diyaara oo ramuulka ciidamo rakaaba ay waday soo gaareen magaalada Baydhabo. Ku dhawaad ciidankaasi waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 50 ciidan ee ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidankaasi ayaa ku labisnaa dareyska booliiska ee Soomaaliyeed. Ilaa iyo hadda shacabka magaalada Baydhabo iyo dhammaan bulshooyinka qaybaheeda kala duwan waxay inta badan hadalhayaan ciidankan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo. Inta badan laamaha amniga iyo saraakiisha ciidanka ilaa hadda kamaysan hadlin iyo wasaaradda amniga ee maamulka Koonfur Galbeed ciidankan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo.
Marka dadku waxay hadal hayaan, ma ciidanka ma waxay leeyihiin waxaa loogu talagalay doorashada amnigeeda inay ilaaliyaan, mise qorshayaal kalaa jira?
Waad mahadsan tahay. Inta badan waxaa dhagaha iyo inta badan soo dhaqdhaqaaga magaalada Baydhabo waxaa iminka hadda ka muuqata ololo doorasho. Maalinta berito waxaa la rabaa in murashaxiinta ay soo bandhigaan Araajida ama khudbadihii ay ka horjeedinayaan xubnaha baarlamaanka ee maamulka Koonfur Galbeed.
Musharaxiinta.
Waxaana inta badan shaki ay kaysan ka jirin in saraakiishan ama ciidankana maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ay qayb ay ka noqdaan xasilinta amniga ee magaalada Baydhabo, taa laga obsi qabo in weeraro culus ay ka dhacaan ama weerar dhexdooda ay ka dhacaan ciidanka dowladda Koonfur Galbeed.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Maslax Raage ayuu kaasi ahaa oo uga soo warramay idaacadda Shabeelle magaalada Baydhabo. Wararkeenna soo socda ayaan dhegaystayaal idinkula wadaagi doonaa warbixinno ku aadan ujeedka ciidamadaasi iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa doorasho ee ka socda magaalada Baydhabo. Ururka shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya ayaa si wada jir ah mar kale ugu baaqay in la ilaaliyo danaha qaranka, sida uu warkan ku faahfaahinayo waryaheenna Maxamed Axmed Jimcaale.
War qoraala oo si wada jir ay u soo saareen ururka shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliya ayaa waxay baaq wadajira ugu jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya mas-uuliyiinteeda sarsare, baaqaasi oo ka dhan ah wasaaradda isgaarsiinta Soomaaliya. Baaqan oo nuqul ka mida uu soo gaaray shabakadda warbaahinta Shabeelle ayaa sidaan u qoraa: Ururka shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee loo soo gaabiyo USIS, oo ah mid ay ku midaysan yihiin shirkadaha bixiya adeegyada telefoonada iyo internetka, ayaa kulankooda bilaha ah waxay uga hadleen arrimo badan oo ay ka mid yihiin xaaladda adeegyada isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee dalka iyo halka uu marayo. Gabagabadii kulanka waxaa ururku soo saaray bayaan ka kooban qodobada hoos ku xusan. 1, dhammaan xubnaha ururka waxay walaac ka muujinayaan wada shaqayn la-aanta joogtada ah ee ka dhexaysa shirkadaha isgaarsiinta iyo wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda ee ka dhalatay go'aanadii wasiirka wasaaraddu ugu magacaabay xubnaha guddiga isgaarsiinta qaranka si aan waafaqsanayn sharciga. 2, xubnaha ururku waxay ku wargelinayaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, xukuumadda federaaliga ah, golayaasha baarlamaanka iyo inta danaysa arrimaha isgaarsiinta inaysan qayb ka ahayn shirka loogu yeeray wadatashiga xeer nidaaminta ee hay-adda isgaarsiinta qaranka ee wasaaraddu abaabulayso si ay sharciyad ugu samayso xubnaha guddigii sare ee maamulka hay-adda isgaarsiinta qaranka ee marka hore ku yimid sida sharci darrada ah. 3, ururku waxa uu ka digayaa mar kale cawaaqib xumada ka dhalan doonta go'aanada la rabo in lagu gaaro magaca hay-adda, sida dhismo guddiyo maareeya howlaha hay-adda oo tariifooyin iyo isticmaalka hirarka isgaarsiinta iyo cabiro qaldan ee habraaca bixinta xuquuqaha dalka. 4, ururka shirkadaha isgaarsiinta Soomaaliyeed ee USIS wuxuu mar kale cod dheer ku sheegayaa in magacaabista xubnaha ee guddigan isgaarsiinta qaran ay si toosa uga hor imaanayso sharciga isgaarsiinta sida ku cad qodobka 10aad iyo qodobka 34aad. 5, ururka wuxuu mar kale baaq u dirayaa xukuumadda Soomaaliyeed iyo inta u taagan danaha dalka Iyo dadka in laga hortago marin habaabinta hadafkii sharciga iyo in si deg deg ah dib loogu saxo qaladaad ka jira si loo xaqiijiyo xalaal noqoshada hay-adda isgaarsiinta qaranka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxiixan shirkadaha isgaarsiinta kale ah shirkadda isgaarsiinta Neshlin, Somafone, Dalcom, Sahal, Somtel, Somali Wireless, Somali Optical Network, Somcast, iyadoona lagu eedeeyey islamarkaana dadka arrimaha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya daneeya ay rumaysan yihiin in wasaaradda isgaarsiinta keliya wadatashiga arrimahan masiiriga la xiriira ay ku koobtay shirkadaha qaar, balse inta badan shirkadaha waxtarka leh aysan qayb ka ahayn.
Mahadsanid Maxamed Axmed Jimcaale. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay sheegeen in ay ciidamadu soo bixiyeen miinooyin badan oo lagu aasay deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheenna Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki ayaa warbixintan soo jeedinaya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii dambe howlgallo qorsheysan ka waday deegaano ka mid ah Shabeellada Hoose ayaa waxa ay ku guulaysteen in ay soo saaraan miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen waddada isku xirta Dhanaane iyo Jilib Marko. Howlgalladan oo ka dhacay deegaano ay ka mid yihiin Dhanaane, Gandarshe iyo Jilib Marko ayaa waxaa saraakiishu ay sheegeen in ciidamadu ay ku dileen 18 ka tirsan Al-Shabaab iyo saraakiil. Taliyaha guutada koowaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Axmed Aadan, oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda, ayaa sheegay in howlgallo qorsheysan ay ciidamada xoogga dalka oo ay ka fuliyeen deegaanadaasi ay sidoo kale ku soo saareen miinooyin Al-Shabaab ay ku aaseen waddada hareeraheeda si shacabka iyo gaadiidkoodaba ay ugu dhibaateeyaan. Jenaraal Axmed ayaa sheegay in Al-Shabaab looga guulaystay howlgallada ka socda dhulka xeebta ah, islamarkaasina ciidamadu ay dib u fureen waddooyin ay go'doomiyeen kol hore. Dhowaan deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa gaaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarayagaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, isagoo ciidamada halkaasi ku sugan ku dhiirigeliyey in ay sii laba jabbaaraan dadaalkooda ku aadan sidii ay dalka uga xoreen lahaayeen xarakada Al-Shabaab. Dhanka kale, xarakada Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Goof Guduud Buurey oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sida wararku ay sheegayaan, Al-Shabaab weerar toos ah iyo qaraxyo ku qaaday saldhig ciidanka dowladdu ay ku leeyihiin deegaanka Goofguduud, iyadoo markii dambe ay la wareegeen saldhigga. Ciidamada dowladda ayaa isaga baxay deegaanka kadib markii Al-Shabaab ay gudaha u galeen, jihooyin dhowr ahna ay ka weerareen saldhiggaasi. Khasaare kala duwan ayaa lasoo sheegayaa in ciidamada dowladda uu ka soo gaaray weerarka lagu qaaday deegaanka Goofguduud. Wararka ayaa intaa ku daraya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la wareegay deegaanka Goofguduud ay ku hubeysnaayeen gaadiidka dagaalka iyo qoryaha culculus. Ciidamo gurmad ah ayaa ka baxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuwaasi oo ku sii jeeda deegaanka Goofguduud, waxaana dadka deegaanka ay ka baqdin qabaan in dagaal mar kale uu dhex maro Al-Shabaabka la wareegay Goofguduud iyo ciidamada dowladda. Deegaanka Goofguduud ayaa muhiim u ah sugidda ammaanka magaalada Baydhabo oo dhowaan ay ka dhici doonto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed. Dhowr jeer oo hore deegaanka waxaa ka dhacay dagaallo u muuqday in deegaanka Goofguduud gacankuheyntiisa ay isku beddelayaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in meel wanaagsan ay marayso qorshayaal looga hortegayo weerarada ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho. Hadalkan ayaa dowladdu waxa ay ka jeedisay kulan looga hadlayey doorka ay haweenka Soomaaliyeed ku leeyihiin amaba ay ka qaadan karaan ilaalinta nabadda iyo ka hortagga falalka loogu yeero xagjirnimada. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cismaan Aadan Dhuubow, waxa uu hoosta ka xariiqay in wasaaraddiisu ay waddo qorshe dhallinyarada looga wacyigelinayo in aysan ka qayb qaadan amaba inay ka qayb qaataan falalka lidiga ku ah nabadgelyada, isagoo xusay in arrintaasi ay u xil saartay dowladdu culimo udiin dalka dibaddiisa laga keenay.
Waxaa arkaysaa garbeyga inay taagan yihiin niman aan la iloobi karin oo labada nin oo odayaasha ah shucuurtooda culamo aan ugu talagalnay barnaamijyada hadda socon doona ee Soomaaliya ee lagu marin habaabiyey Oo ah aayaadka Ilaahay in si qaldan loo galo oo qof lagu dilo oon aayaadka Rabbi aan ogoleen, oo gaalada ay la yaaban tahay. Maxay tahay diinta Islaamka? Waa diinta ugu qadarka wanaagsan oo wanaagga leh oo diin islaam ah oo nabad ah. Waayo ay isku dilaysaan? Waa su'aal meesha taagan. Markay ayaga fasireen oo luqad kastaa ku dhigaan in Islaamka aan la ogoleen, uusan ogoleen mid ma taqaannaa kaafir naftigiisa aan iska dili karin, xoolihiisana aadan qaadan karayn oo waxba kuga banaaneen, laakiin jidka la bannaystay oo gaarka ah oo socda si looga baxo oo fikir cad oo wanaaggiisa loo helo. Culammada wanaagga leh oo aan jecel lahay oo aan raadinayno in ciddi allaale ciddii mataqaana wax ka qabta oo diinta, laanna Ilaahay subxaana wa tacaala kaan waa ku kaamil yeelay diintiisa kitaabka. Fain tanaasactum fi shay farduuha ila Allahi wa rasuulih. Culammada waa eg taagan yihiin. Waxaa haddii wax laysku qabto oo wana ma taqaannaa dhibaata ama hawl kale ama aayaad la rabo in si kale loo galo, waxay la tahay in meesha loo noqon karaa ay tahay kitaabka iyo sunnada Ilaahay. Inta loo noqonayo waa intaa, laakiin waxaa socotaa in dalkii lagu marhabaabiye, dhalinyarta lagu marhabaabiye, siyaabo kala duwan in wax loo galo, taana ay noqoto mid wax lagu bi'iyo. Wax annagoo aad u soo dhoweynayno barnaamijka aad bilowga u ah oo aad ma taqaannaa maanta geesinimadeeda ay yeelateen, oo ah in fikirkaas qaab looga hortago. Qaabkee looga hortagi karaa? Qaabka aan ku leenahay waxay tahay diinteenna macaan ee intaaba aan ogolayn oo qof la dhibaateey aan ogolayn oo wax la xadaan ogolayn oo tuugaysa ogolayn.
Sheekh Aweys Maxamed Cumar oo ka mid ah mashaa'ikhda shaqadan wacyigelinta loo xilsaaray ayaa idaacadda Shabeelle uga warramay dhankiisa habka ay culimmada iyo dowladdu iskaga kaashan karaan sidii dhallinyarada looga wacyigelin lahaa waxa ay reer galbeedku ugu yeeraan xagjirnimada.
Dhalinyarta yaryar oo waddankaa uga mid waa dhalinyar future leh, rabaan macnaha in dalkooda ay wax u qabtaan, diintana ay garab istaagaan. Waxaan leeyahay fikirkan macnaha qaabka qaldan ee diinta loo qaatay, waxyaabaha macnaha keenaya waxay tahay jaahilnimo. Waxaa keenaya waxay tahay qofki inuuna garanaynin mas'alatuljihaadi, mas'aladan jihaadiga wax yar inuu ka akhrista laga yaabo, macnaha taasaa keenayso. Alghuluwi fi diini marka laga hadlo, macnaha xadgudubka diimeedna waxaa ka mid ah qofku inuu ka babadiyo macnaha amba xadgudub sameeyo. Waxaan u baahannahay dhallinyarta yaryar, waxaan ugu talagalnaa barnaamijyo runtii wacyigelin oo ku saabsan waraada islaamaa tahay, Ilaahay muxuu ku abuuray, adduunkan muxuu ku keenay iyo arrimahaas lamida, iyo qof la dilay diinta maxay ka qabtaa, qof la dilay diinta maxay ka qabtaa, waxyaabahaas lamida. Barnaamijyahaasna waan rabnaa inaan sameyno insha Allah ka wasaarad ahaan diinta iyo awqaafta. Insha Allah dhallinyarta inaan garab istaagno, caawino qofkii aqoon leh ee diin barta ama maadi barta wuu noo imaan karaa. Dhallinyarada inaan la fadhiisano, la sheekaysano, wax isniqaashno, wada hadalno aad bay u fiican tahay. Waxaan kaloo aad u dhiirigelinayaa dhallinyaroy, waddankaa idinkaa iska leh, inaad tahriib ku rafaadiin amba ku dhimatiin iyo dal islaameed qaxooti ku naqatiin, waxaa idinkaga fiican dalkiina qaxooti ku aatiin, sharafna ku leediin. Allah subxaana wa tacaala idima bedelin, ha isbedelina. Waato Alla qur'aankiisa ku leeyahay: in Allaha laa yugayiru maa biqawmin.
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore ballan qaaday in ay gacan siin doonto dhallinyarada Soomaaliyeed kuwaas oo la dhibaataysan duruufo ay kow ka tahay shaqola'aantu. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa ay shaacisay in doorasho xor iyo cadaalad ah ururka doorashooyinka uu u qaban doono haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdiqani Bashiir Sheekh Xuseen ayaa warkan soo jeedinaya.
Guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya, Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey, ayaa ballan qaaday in si cadaalad ah loo qaban doono doorashada hoggaanka ururka haweenka Soomaaliyeed. Xaliime Yarey oo hadalkan ka jeedisay munaasabad ay isugu yimaadeen in ka badan 500 oo haween oo qaarkood ka kala yimid shanta maamul goboleed ee dalka iyo degmooyinka gobolka Banaadir, ayaa shaacisay in ay ka walaacsan tahay inay kala qaybsamaan haweenka Soomaaliyeed, waxaana ay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinku ay sheegtay in aan loo baahnayn tafaraaruq ku timaada haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana ay carabka ku dhufatay taasi beddelkeed in haweenka looga baahan yahay in ay muujiyaan kaalinta ay ka qaadan karaan horumarka iyo nabadda dalka.
Madalaan qabsanay, ballanaa la qabsaday gabdhuhu inay doorasho isugu yimaadaan. Haddaan guddiga nahay, waxaa idiin ballan qaadaynaa doorashadaas inaan idiin qabanno si xaq ah oo xor ah oo dhexdiinna ah inaan idinkugu qabanno. Saasaa idiin ballan qaadaynaa. Laakiin wax la yidhaahdo qayb qayb iyo kan kan iyo ma jirto. Qolo kasta ha shaqayso, ha dadaasho.
Meeshii shaqa ka socotana aan wada aadno, aanna wax la wada qabanno meel kastoo ay joogaan gabdhaha Soomaaliyeed. Taas waa taas. Nabadda shacbigaa horseed u noqon kara. Nabadda dowlad goboleed keligeedaan qaban karin, dowladda federaalka aan qaban karin, hay-adaha kale aan qaban karin, baarlamaankaan keligiis wax qaban karin hadduusan haysan shacbi taageeraaya oo markay qaldamaanna yidhaahdo joogsada, markay saxan yihiinna yidhaahdo waa saxan yihiine ha laga joogsado. Shacbigaasaa loo baahan yahay, guriguriyaa loo baahan yahay.
Hadalka guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Soomaaliya Xaliime Ismaaciil Ibraahim Xaliime Yarey ayaa ku soo aadayay xilli dhowaan xubno la sheegay inay ka go'een ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay magaalada Muqdisho ku doorteen guddoomiye cusub, islamarkaana hoggaanka ururkaasi uu ku tilmaamay doorashada la qabtay waxba kama jiraan.
Mahadsanid Cabdiqani. Halka wararkaasi duhurnimo dhegaystayaal aad kala socotaanna waa idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho. Cudurka Ebola ayaa mar kale si baahsan uga dilaacay qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Kongo, waana markii labaad oo cudurkaasi uu sidii ugu darnayd ugu faafay dalka Kongo. Wasaaradda caafimaadka dalka Kongo ayaa xaqiijisay in saraakiisha caafimaadka ee dalkaasi ay la tacaalayaan in ka badan 400 oo xaaladood oo cudurka ah Ebola, islamarkaana uu aad ugu sii faafayo deegaanada ay ka yimaadeen bukaanada cudurkaasi la ildaran.